الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aanu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macsi lehen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dabcan waxaa noo bilaabatay bishii Dulqacda ahayd ama bishii soonfur sigitaal aan dhahay, soonfuraa naga dhamaatay, bishii ciidda naga dhamaatay, bishii ku xigtay oo ciidda iyo xajka udhexeysa, labada ciid bishii udhexeysa ku jirnaa. Waa bil aad u kheyr badan insha Allah. 3 bilood oo isku xigto aada u kheyr badan, maasha Allah, lugta aa gelinay. Maxaa rahdaa asi sigitaalkii, Arafadii iyo Muxaramkin waana soo haya oo cashuuraada la soomaya. Maasha Allah, tabaaraka Araxmaan. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa ka faa'iideysta. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Istikfaarta badiya, tawxiidka badiya, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu huwa calaa kuli shayin qadiir. Aan badino insha Allahu tacaala, intaa awoodid, intaa kartid badi. Okay, qisadan oo abaayo qisadeeda ah, yani maxaa ka baran karnaa insha Allah? Dikriga, istikfaarta fadligeeda iyo salaat alibraahimiyada. Salaat alibraahimiya, xanuunka ruuxiga haddaa qabtid, salaat alibraahimiyada badi, Suurat Albaqara dhegeyso, ruqiyad sharciya dhegeyso. Ruqiyata sharciya af Soomaali haddaa ku qortid xitaa ruqiya oo kusoo baxaysaa, iyadoo Carabi ah kusoo baxaysaa. Suuradba waxaa laga soo qaatay, ma fahmaysiin? Gobkana, gobka oo caleenta oo qoyan haddaadan heli karin, gobka shiidan 7 mar oo far isuul ah ka qaado, 7 mar saas ee ka qaado insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala biidni illah wuu idinku daaweyn doonaa. Ilaahay subxaana watacaala ha idinka dulqaado. Allahuma aamiin. Isha aaday u xun tahay, ishaa keento waxaas. Dadkeenana waxaan ku bawaabaynaa in qofka bini-aadanka ay maasha Allah tabaarika araxmaan ay u raaciyaan wixii ay ka arkaan oo ka qurxoon. Almuhim, marka qisadeena aan sii gudagalo, abaayadan waxay leedahay: waxaan ahay xaas, waxaan haystaa laba gabdhood ayaan haystaa, ay dhahday, laakiin waxaan ku noolahay, dhahday, nolol aan qof bini aadan ku noolaan karinay dhahday. Noloshaydu waa nolol aada u cakiran. Waa cakirantahay markaa idin dhahay ma ahaanay dhahday inay wax la-aan i hayso, ma maya, alxamdulilah ay dhahday, laakiin ninkayga heer wuxuu gaaray dhahday, maxaa dhahdaa asi oo cabitaanka xabaaye kii xumaa, waxyaabaha xun kumaanka dooriyo la cabo, heer qolkayga jiifka uu ku cabay dhahday, asiga iyo walaalihiisa, keligiisa xitaa ma aha, waa famil dhan oo subxaan Allah, Ilaahay ha soo hanuuniyo, wax kalaa dhahay ma jirtee. Waxay dhahday heer waxay gaareen qolkayga jiifka inay ku cabaanay dhahda bahasha. Subxaan Allah, waa wareeray dhahday, maa ilmihii noloshaas inaan ku sii hayo way igu adkaatay, waxaan sameeyo waa garan waayay dhahday, xaaladii ay igu cakirantay. Waxaa gaaray dhahday heer igti'aab aan gaaro oo xaal nafsiya inay igu dhacdo, qof waalanoo kale inaan gaaray dhahday. Marka waxaan go-aansaday dhahday, tan nolol iima noqotee, tan nolol kuma ahee. Dadaal walba waan sameeyey dhahday in gurigayga aan xafido oo ubadkayga aan nin kale u geynin, laakiin waa dadaalkii waa iga tanbadiyay dhahday, wax iga tan badan aa ii imaaday dhahday, heer qolkayga lala galo waxyaabaha maanka dooriyo. Weliba keligiis maahan, asiga walaalihiisa, walaalihii ceshan lahaa mise asigii walaalihiisa celin lahaa waa laiskula jiraay dhahda badi. Heerkaas marka la gaaro waxaan leeyahay dhahday, towba towba, khalaas, intaan ka bacdi ma u dulqaadan karo, intaan ka bacdi ma aamusnaan karo, intaan ka bacdi ninkan uma sabri kartid, ubadkiisana ha isku badinne, ehe ciyow iskaga hayaam iyo ciyow xaggiisa iskaga haajir. Almuhim, waxay dhahday marka sidaas ahaat waxaan go-aansaday dhahday inaan dalaaq weydiisto, furiin aan ka qaato. Markaasa waxaan dhahay dhahday, ifur. Waa iga diiday, hayhaatay ka tahay dhahday inaan ku furo, hayhaata ay ka taho ay dhahay dhahday. Saas miy ahaa? Waxay dhahday maxkamadii aaday, qulucaan dalbaday dhahday, quluc waxbaa inaan iska furo, waa i diiday dhahday. Ana noloshaa ma awooday dhahday inaan ku noolaado, ma kari, ma kari, ma kari, ma karo inaan ku noolaado. Waxay dhahday alxamdulilah, maxkamadii way ii saxiixday dhahday, waa layga qaada dalaaqdeeda, quluciya la ii ogolaaday in aan sameeyo, layga furo. Alxamdulilah, waa iska soo baxay dhahday, gurigeena iska imaaday. Gurigeenadii markaa iska imaaday, waxay dhahday dabcan waa dareemi kartiin qof oo intaasoo sano xaas aheeday dhahday, oo noloshii kasoo baxday, laba caruur, laba gabdhood weliba u joogtay dhahday, haddana xaalkii waa iska xumaaday dhahday. Almuhim, xaaladeydu way sii ziyaaday dhahday.
Mar waxaan isdhahay, ma maxaa iskala joogi weysa? Haddana waxaan isdhahay, dhahday, ma ubadkaanaa kaas agtiisa ku hayn kartaa? Maya, cala Allah, Ilaahay subxaana watacaala u siidaa. Waxay dhahday waxay saas ahaadaba waxaan maqlay, dhahday, salaat alibraahimiya fadligeeda. Markaa maqlay, dhahday, maxaa kaa halaysan, ma iska bilaawd, wato Ilaahay subxaana watacaala kugu aflaxiya. Waan bilaabay, dhahday, salaat alibraahimiya ha dhihin, istiqfaar ha dhihin, xowqalada ha dhihin. Waxay dhahday alxamdulilah, Ilaahay waa iwaafajiyey, dhahday. Marmarna suuratulbaqara ku tuuranaya, dhahday, aan akhrisanaa. Waxay dhahday allahu mustacaan, alxamdulilah, horta nafsiyadeyda nafsad ahaan waa degay, dhahday. Ilaahay subxaana watacaala baa mahad shukri leh. Tashwiishkii igu furnaa iyo waxyaabihii igu furnaa Ilaahay subxaana watacaala waa iga dulqaaday, dhahday. Waxay sidaas ahaataba oo noloshii ay ii sii waday bay dhahday, oo alxamdulilah markaan allay lehe farxad aan dareemay, dhahday, oo noloshii wixii dhan aan ina aan ilaawaay aan dareemay, dhahday. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay, dhahday. Oo markaan hooyo degan oo caruurteeda maasha Allah usoo jeesatay inaan noqday aan dareemay, dhahday. Waxaan bilaabay, dhahday, hasaabe iyo waxaas inaan galo. Rag badan ah, waxay dhahday, ay soo doonteen. Rag badan markay isoo doonteen, dhahday, allahu mustacaan, waxaa dhacday marka, waxay dhahday, in raggaan dhanba ay munaasibkayga ahayn oo ay ii istaahilin oo kuwa aan raadina ahayn. Qaar oo laba naag qabo inay igu saddexaystaan rabaan, qaar oo Ilaahay waa ku roon yahay oo cajaayis, yani duqooshin ah oo nafteyda aan istaahilin. Yani almuhim dadkii aan arkahay dhan abadan nafteyda ma istaahilaan. Maya, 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 saa ulahay, dhahday. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qalbigeyga kusoo riday, dhahday, kaagii wuu kuu soo socdaa, kaagii wuu ku imaan doonaa, kaagii waa heli doontaa, kaagii wadaduu kusoo jiraa, kaagii waxba ha isticjalin, waxba ha degdegin, kaagii wuu soo socdaa, kaagii subxaana Ilaahay subxaana watacaala intaas oo inti qalbigeyga kusoo riday. Bani aadana ahay, dhahday, oo waa u baahanahay inaan guursado. Dad badan ay soo dhihi doono, maxaa u guursanaysaa maadaama laba gabdhood haysto? Waa u baahanahay, bini aadana ahay. Almuhim waxay dhahday waxaan wada, bay dhahday, salaat alibraahimiya, salaat alibraahimiya. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka alxamiid almujiid. Waaye si fiican u fahma. Xanuunka ruuxiga haddii aa qabtid, salaat alibraahimiya aaday kuu anfacaysaa. Isha, allahuma mustacaan, xasadka, waxyaabahaas oo dhan aaday ugu fiican tahay. Ayad kursan mar walba akhriso, suuratul Ikhlaas mar walba akhriso, maxaa radaasi labada oo maxaa radaasi qulaacuudana akhriso, qulaacuud binaas birbilfalaq mar walba akhriso, birbinaas, birbilfalaq iyo aayatul kursi mar walba isku day inaa akhrisatid. Ilaahay subxaana watacaala ha idin caafiyo, aamiin yaa rab. Marka waxay dhahday almuhim waxay sidaas ahaatabo wiilaa isbaranay, dhahday. Wiilkii maasha Allah, waxay dhahday, Ilaahay subxaana watacaala qurux, joog, jamaal Ilaahay subxaana watacaala waa siiyey, dhahday, waana qof shaqaysto. Xoogaa waxaan ku dhaliilaya, dhahday, 4 sanaa ka weynahay, dhahday. 4-tii sana aan ka weynahay waxaan isleeyahay amee wax lagaa sheegaa, amee wax lagu dhahaa, amee. Almuhiim marka kale shujaacnimo iska muujiyay, dhahday, geesinimo iska muujiyey, waa ogolaaday. Marka waxaan cabsi ka qabay, dhahday, familkiisa, hooyadiisa siiba, maadaama hooyadiisa uu soo korsatay oo maasha Allah tarbiyad leh, wanaag, akhlaaq Ilaahay subxaana watacaala siiyay, dhahday, maasha Allah, hooyadii soo korisay Ilaahay kheyr ha siiyo. Markaasa waxay dhahday, allahu mustacaan, hooyadii ka cabsanaya, dhahday, inay dhahdo yani wiilkayga qof oo mutalaqad ee garoob eh weligiisna ma soo guursanay, dhahday, oo garoob eh, allahu mustacaan, wiilkayga ma guursanayo, haddana ay ka weyn tahay, waxyaabahaas. Marka waxay dhahday hooyadii, waxay dhahday, ayadaa isii dhiirigelisay aad iyo aad. Weligay waxaan rajayn jiray, dhahday, wiilkayga gabar nolosha taqaano in uu helo, waayo anigaa soo arkay, dhahday, furiin wuxuu yahay, aniga caruurteedu kusoo koriyey aabba la-aan. Marka saas darteeda way dareemi kartaa qofta lasoo furay, way dareemi kartaa, ihtimaamay siin kartaa, waxyaabo badan ay noloshiisa ka dhisi kartaa. Marka weligay waa ku haminaya wiilkayga qof nolosha wax ka taqaano inuu helo. Alxamdulilah, haddana Ilaahay subxaana watacaala mahad iyo shukri leh inuu helay oo qoftaasna maanta gacanta uu ku haysto. Runtii waxay dhahday intaas markaan ka maqlay, dhahday, hooyadiisa, waxaan dareemay, dhahday, faaraxaad aan la soo koobi karin. Runtii ayadaa ka baqayay, dhahday, oo maadaama wiilkaas sidaas akhlaaqda u haysto oo akhlaaqdaas leeyahay, Hooyadiisa, maasha Allah, akhlaaqdaas soo barbaarisay. Dabcan hadalkeeda ma diidi doono, wixii ayada dhahda unbuu qaadan doonaa, kolay kuma ogolaanaysaa isdhahaya dhahday. Falxamdulilah, hooyadii aan ka cabsanaya ayadaa dhiirigelin isiisay dhahday, ay u shajaacisay dhahday, oo waxay maxaa dhahdaasi geesanimo igu dhiirigelisay dhahday, maasha Allah, in aan midig iyo bidixba aan fiirinin aan guursado. Falxamdulilah, waxay dhahday, hadda waxaan ku noolahay dhahday farxad iyo sacaado aada u wanaagsanay dhahday, qanacsanaan. Waxay dhahday waxaa la qaban qaabinaa hadda arooskeena la qaban qaabinaa, annagana waxaa sii diyaarinaynaa ay dhahday guriga aad degi laheen, waxyaabahaas maxay dhahdaasi aad diyaarsanaynaa, aan habeysanaynaa, arooskiina waa lasii diyaarinaya dhahday. Alxamdulilah, anigoo aan ku qanacsanahay ee asigoo igu qanacsan. Marnaba marnaba, waxay dhahday, ha isku dayina in aad dikriga Allah subxaana watacaala ka jeesataan. Nolol, farxad, wanaag, ixtiraam, wax walba haddaa rabtaan iyo wax alla waxa u baahantihiin, haddii aad rabtaan inuu Ilaahay subxaana watacaala idin suurtageliyo, waxay idin jirtaa in aad dikriga Ilaahay subxaana watacaala aa badisaan, siiba istiqfaarta, salaat alibraahimiya iyo xowqalada. Saddexdaas haddaa isla qabsataan, adduunya dhan hortiina Ilaahay subxaana watacaala keenaya dhahday. Runtii aada u faraxsanahay in qiso noocan oo kale ah gabar ay maxaa rahdaasi ay la kulantay, weliba wax badan ay ka faa'iiday dikriga. Subxaan Allah, aada ugu faraxsanahay. Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaala qof walba muraadkiisa ha u sahlo. Ilaahay subxaana watacaala qof walba meeshuu ka oomaya ha ka waraabiyo. Ilaahay subxaana watacaala amuuraheena hanoo saqiro. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Waa walaashin Jawaahir Xuseen oo qisada idin daadihinaysa oo idin le kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigiina commentigu noogu reeba, like-tan dhiirgelin noo tahay, like noo saara. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.